Maayirka degmada Garadag ayaa xafiiska isu qaabilay Akademiyada Nabadda iyo Horumar, warbixinna ka siiyey xaaladda guud ee degmada. Sidoo kale iyaguna waxaa safarkooda ka warbixiyey xubno ka mid ah Akademiyada Nabadda iyo Horumarka, iyagoo sheegay inay dhul badan soo maray, islamarkaana usii gudi doonaan gobol Sool. Sidoo kale iyagoo sheegay inay ururin doonaan aasaarta iyo waxyaabaha ay ku qadiin ama taariikhda leedahay degmada Garadag.
Halkan waxaa imika nala jooga wafdi oo dhalinyaro ka socota Akademiga Nabadda iyo Horumarka. Runtii waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada ay nagu soo booqdeen. Kolley waxyaalaha aan ka wada hadlay waxaa kamid ah waxyaalaha horumarka deegaanka iyo taariikh nololeedka iyo waxyaalaha magaranaysaa degmadu ku caanka tahay iyo waxyaalaha magaranaysaa tabashooyinka ka jira bulsho ahaan, guud ahaan deegaanka. Kolley iyaga wixii su-aalahan jecelahay inay ay dee iyagu ay iyagaa leh, annagu waan soo dhaweyn.
Aynu kasoo bilaabnay magaalada Ceerigaabo, kusoo marnay Maydh ilamaa iyo Gudmo Biyacas. Intaan deegaanka maraynay waxaan wadnay inaan xaaladaha deegaanka ka jira aanu u kuurgallo, muxuu ahaaye, hadday noqoto baahiyaha deegaanka jira, hadday noqoto muxuu ahaaye waxyaalaha kale ee dhibaatooyinka deegaanka jira inaanu u kuurgallo. Caawa marka waxaanu halkan Garadag aan doonayna ka qabano barnaamij aanu degmada kula hadlayno, isku wareysanayno, isku xog wareysanayno. Marka ilaa caawa ilaa beritoolaba inaanu degmada waqti la qaadano oo aanu muxuu ahaaye aanu baadhno, aanu dadka wareysano oo aanu xog magaraysa ka ururino deegaanka, taasoo aanu doonayno marka inaanu dib markaan u noqono aanu usoo bandhigno iyadoo research dhamaystirana.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.